Hawiye wuxuu degaa gobollo badan, gaar ahaan labadan gobollo isi saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa degaa. Jubbaland guddoonkii aan wax ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waa leenahay. Ee showrka madaxda sare Koonfur Galbeed xaan ugu qadiyey isweydihayaan.
Tahay kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Maanta oo magaalada Baydhabo ay ka dhacayeen caleemasaarka guddoomiyaha dooran ama hogaanka dooran ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, baa waxaa la sheegay daawadayaal halkaa markii ay tegayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wufuud kala duwan oo ka socday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in halkaas daawadayaal duqeymo culus jugtooda laga maqlayay, kadib markii ciidamada u daacadda Cabdicasiis Lafta Green dabcan duqeymo aan kala gooslahayn lagula eegtay duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegay inay tani sabab u ahayd in amniga lagaga taxadaro, islamar ahaantana amniga magaalada si toosa lagu sugo. Haddaba daawadayaal, duqeymahaas iyo sidoo kale meelo kala duwan oo ay ka dhicinayaan muuqaalkan aynu kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale xalfadii weyneyd ee caleemasaarka oo lasoo gabagabeeyey, iyadoo sidoo kalena daawadayaal halkaa hadallo dhaadheer laga soo jeediyay. Hadalladaas iyo noocyada ay ahaayeen ayaan muuqaalkan iyada lafteedaynu kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, hogaamiyaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo halkaa ka hadlayay baa waxa uu tilmaamay daawadayaal in dabcan beesha Hawiye ay xaq u leedahay in ay hesho jagada hogaamiye ku-xigeenka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxayuuna sheegay in beesha Hawiye dabcan xitaa Jubbaland ay madaxweyne ku-xigeen ku leedahay, saas daraaddeedna loo baahan yahay in bosishankaas iyo booskaas intaba la helo. Haddaba daawal, muuqaalka baan kula wadaagi doonaa 10-kan daqiiqa soo socda. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si share garaynaya soo meel fog u gaadho. Waaye maanta daawadayaal waxaa magaalada Baydhabo ku kulmay dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee kala duwan, marka laga saaro madaxda ka kala imanaysay dhankaas iyo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, laakiin dhammaan maamul goboleedyada kale ee dalka madaxdooda way wada joogeen. Qoorqoor isaga laftiisa waxaa la sheegay inuu howlo shaqo darteed ugu joogo magaalada Muqdisho, uu uga baaqday inuu dabcan kulanka ka qayb galo iyo caleemasaarka loo sameynayay Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maanta caleemasaarkiisu uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid ahaa dadka tegay dabcan magaalada Baydhabo, islamar ahaantana sida weyn lagu soo dhaweeyey. Waxaase madaxweynaha galbinayay diyaaradaha F-16ka dalka ee Turkiga uu Soomaaliya dabcan ugu deeqay, iyagoo dabcan la arkayay ama la maqlayay jugta culus ee duqeymaha kala duwan ee ka geysanayeen duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegay daawadayaal halkaas in ay dabcan kula eegteen duqeymo kala duwan madaxweynaha. Waxaana la sheegay halkaa daawada inay duqeymo kala duwan kula eegteen ciidamada Cabdicasiis Lafta Green ee deegaanka ama duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Sidoo kalena daawadayaal waxaa la tilmaamay in halkaas daawadayaal ciidamo kale oo khawaarij oo halkaa isku urursanaya iyaga laftooda duqeymaha lagula eegtay. Waa markii ugu horreysay ee madaxda qaranka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u sarreeya lagu galbiyo islamar ahaantana lagu ilaaliyo daawadayaal diyaaradaha dabcan qumaatiga u kaca ee F-16 oo baryihii u dambeeyay iyaga laftooda la howlgeliyey, kuwaasoo duqeymo kala duwan ka geysanaya Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaana la sheegay daawadayaal in haatan dabcan diyaaradahaasi si toosa ay maalin walba uga kacaan gegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in arrinta looga dan lahaa islamar ahaantana muhiimadu ay ahayd in la joojiyo, islamar ahaantana daawadayaal laga taxadaro in kooxaha Cabdicasiis Lafta Green halkaas taabacsan ee ku sugan, islamar ahaantana daawadayaal u daacada, inay weeraro gaadmaha kusoo qaadaan wufuudda kala duwan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaare ugu sarreeyaan ee deegaanka ku sugnaa una joogay munaasabadda caleemasaarka. Haddaba daawada, waxaa la sheegay in halkaas duqeymo culus ay ka dhaceen, islamar ahaantana dhimasho iyo dhaawac intaba uu haatan jiro. Welina daawadayaal kooxaha Cabdicasiis Lafta Green waa madaxweyne hore maamul goboleedka Koonfur Galbeed arrimahan kamay hadlin, balse waynu arki doonaa wararka ay ka soo saaraan haddii Allah wado la ogolaado. Dhanka kale daawadayaal, saa la socotaaba maamul goboleedka Koonfur Galbeed maanta wuu dhammaystiran yahay, iyadoo hogaamiye Aadan Madoobena uu noqonayo hogaamiye sharciya siduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay, islamar ahaantaana haysta dhammaan sharciyadii uu lahaa madaxweyne ama hogaamiye uu lahaa. Sidoo kale daawadayaal, balse waxa ay doodu ka taagan tahay.
Kadib markii kulamo bilihii aynu soo dhaafaynay magaalada Muqdisho ka dhacay lagaga codsaday beelweynta Digil iyo Mirifle ee dega maamul goboleedka Koonfur Galbeed in la siiyo jagada madaxweyne ku-xigeenka beelweynta Hawiye. Odayaal ka tirsan beelweynta Hawiye ayaa dabcan gogashan fidiyey, iyagoo dhowr jeer u yeeray malaaqyada iyo nabadoonada iyo salaadiinta kala duwan ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan kasoo jeeda labada beelood, waa Digil iyo Mirifle. Waxayna ugu baaqeen in dabcan arintaas laga saacido, isla mar ahaantana, daawadayaal, halkaas dabcan madaxweyne ku-xigeenka ay xaqa u leeyihiin beelweynta Hawiye la siiyo. Haddaba markii ugu horreysay arrinta iyadaa, daawadayaal, waxaa ku dhawaaqay Cali Guudlaawe oo ah hogaamiyaha maamul goboleedka Hirshabelle, isagoo shalayto ka degay magaalada Baydhabo. Markii khudbadda la siiyeyna wuxuu sheegay: madaxweyne, annaga Jubbalandba madaxweyne ku-xigeeno iyo wasiiro iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbalandba waa annage, idinkana waxaan idinka wadaa, aan idinka rabnaa odaynimadii iyo wanaagii iyo wixii aan kugu ogaa oo dhan iyo inaad dadka kale taqaanid. Marka waxaan kaa rabnaa inaad positionka iyo booskaasna siisid. Haddaba daawadayaal, bal aan wada dhegeysano gudoomiyaha, hogaamiyahan ka wadaa, Cali Guudlaawe oo marka hadalkaa ka jeedinaya munaasabadii calimasaarka ee madaxweynaha ama hogaamiyaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ahaana gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, oo maanta uu ka dhacay calimasaarkaasi caasimada kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Ee daawasho wanaagsan.
Hawiye wuxuu degaa gobollo badan, gaar ahaan labadan gobollo isi saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa degaa. Jubbaland guddoonkii aan wax ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waa leenahay. Ee showrka madaxda sare Koonfur Galbeed xaan ugu qadiyey isweydihayaan, waa hubaa inay qorshaha kuugu jirto, oda Soomaaliyeed oo dalkan siyaasaddiisa iyo sooyaalkiisa wax badan ka ogaa tahaye. Waa rajaynayaa guddoonkii waaba gudubay inta qaadata, Allahu barakeeye, madaxweyne ku-xigeenkii inaad ula soo degdegi doonto si showrkaas heer adeer Hawiye oo meesha uga baxo. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan heer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna hoggaanka la doortay ee Sheekh Aadan ugu horreeyo. Adeerkay Malaaqan hadaaye hore ugu tuuray, waxaan u qaadanaa warkiisa, wixii jooga ha baxaana, wuxuu ma ahane qof weliba say dadku ula macaamisho ha ahaato, waxna hala kala reebo inuu dhahayaan u fahmay. Dalku waa doorasho, doorashadaas waxaan ku helnaan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, hogaamiyaha la doortay ee Koonfur Galbeed, guddoonka baarlamaanka federaalka, hogaamiyaha Waqooyi Bari, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guud ahaan mas-uuliyiinta goobta ku sugan ee heer federaal iyo heer state, marti sharafka dhammaan, waxaan ku salaama salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan hambalya leeyahay hoggaanka la doortay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, iyo guud ahaan bulsho weynta reer Koonfur Galbeed, guusha aada gaarteen, dadaad idinku bulshadu ay soo dooratay inuu maanta hoggaan u yahay, hadday heer degmo tahay iyo hadday tahay heer state intaba inaad idinku doorateen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyadda Allah u fududeeyo. Dalka Soomaaliya shantii sanaba hal maraa siraad siyaasadeed la maraahe, Sheekh Aadan iyo saaxiibadiisa waa ka gudbeedana, inta dhimanna Allah noo wada fududeeyaan leeyahay. Sheekh Aadan, aadaad u mahadsan tahay. Hal kelimado beryahan heer adeer Hawiye isweydiiha inaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo fariintooda goob walba isugu tagaan. Hawiye wuxuu degaa gobollo badan, gaar ahaan labadan gobollo isi saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa degaa. Jubbaland guddoonkii aan wax ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waa leenahay. Ee showrka madaxda sare Koonfur Galbeed xaan ugu qadiyey isweydihayaan, waa hubaa inay qorshaha kuugu jirto, oda Soomaaliyeed oo dalkan siyaasaddiisa iyo sooyaalkiisa wax badan ka ogaa tahaye. Waa rajaynayaa guddoonkii waaba gudubay inta qaadata, Allahu barakeeye, madaxweyne ku-xigeenkii inaad ula soo degdegi doonto si showrkaas heer adeer Hawiye oo meesha uga baxo. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan heer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna hoggaanka la doortay ee Sheekh Aadan ugu horreeyo. Adeerkay Malaaqan hadaaye hore ugu tuuray, waxaan u qaadanaa warkiisa, wixii jooga ha baxaana, wuxuu ma ahane qof weliba say dadku ula macaamisho ha ahaato, waxna hala kala reebo inuu dhahayaan u fahmay. Dalku waa doorasho, doorashadaas waxaan ku helnaana ku qancaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Watahay daawadaalkaasi wuxuu ahaa hogaamiyaha Cali Guudlaawe oo halkaa ka khudbadeynayay caleemasaarkii loo sameynayay maanta hogaamiyaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, isagoo si toos ah markii ugu horeysay meel xitaa madaxweynihii, ra-iisul wasaare iyo dhammaan wufuuddii kala duwanaya labaantii reer Koonfur Galbeed ay fadhiyaan ka codsaday Sheekh Aadan Madoobe inuu siiyo jagada madaxweyne ku-xigeenka beelweynta Hawiye. Haddaba daawadayaal, arrintan baa dabcan noqonaysa arrin uguba dabcan, waxaana haatan soo baxaysa fafaaladii ahayd in Aadan Madoobe uu mardhow beesha Hawiye siin doono jagada labaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ugu sarreysay ah madaxweynaha. Daawadaas la socota, maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa maamul goboleedka keliya ee Soomaaliyeed ee aan lahayn positionka ama booska madaxweyne ku-xigeen. Waxaana daawadayaal aan u lahayn labadii taalam aan soo dhaafnay ama labadii madaxweyne, sidii madaxweynihii u horreeyay Shariif Sakiin iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Green oo ah madaxweynihii labaad, in sababto ay tahay inay beelo kala duwan isku haystaan sida beesha Dir iyo sidoo kale beesha Hawiye. Haddaba daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kula socodsiin doonaa. Hadda intaasuna nala soo gaadhay, ku mahadsan daawashada, balse hadday markii ugu horeysan soo boqotay, fadlan hubi inaad noo subscribe garisay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheeganayso meel fog ku gaadhato. Intayn tuminteena mid lamaad dib ugu kulmi doono, waana Sayid Baytun kaga tegay nabadgelyo.